Waxaan cambaaraynaynaa annagoo ka xun dhibaatadaas iyo ciddii geysatay. Waa soo dhaweynaynaa ciddii falkaas geysatay in gacanta lagu soo dhigo, in cadaaladda la hor keeno. Dadka masaakiinta ah ee aan waxba geysan, ma aragtay, birimageydada ah ama dad waayeello ah oo ma aragtay nabadoonno ah ama dad lamida iyo haween oo dhiig iyo sokor iyo ma aragtay dhiigkar iyo wax kasta qaba, uma dadka noocaasana in ma aragtay ciidamadu ay ka foojignaadaan. Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aan uga tacsiyeeyo dhacdadii ka dhacday meel ku dhow degmada Ceelbaraf, halkaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka mida lagu waxyeelo, dhibaata ay ka dhacdo, lagu laayay. Waxaan uga tacsiyeynaa gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaanteenba. Si gaarna waxaan uga sii tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii hoose oo ay ka soo jeedeen. Waa naga wada dhinteen, dhammaanteen ayay naga baxeen. Waa ciidankii ammaanka ka shaqaynayay oo aan ku jiifnay oo dalka amnigiisa inay ka shaqeeyaan la rabay, juhdi fara badanna lagu bixiyey ayaa halkaas nooga baxay. Waxaan isleeyahay ama xaqiiqduba ay tahay, qof aan waqtigeeda uusan dhammaan cid dili karta ma jirte. Xag Rabbi ayaa waqtigu ka dhammaaday, laakiin sabab ayay yeelatay aada iyo aada u foolxun. Waxaan cambaaraynaynaa annagoo ka xun dhibaatadaas iyo ciddii geysatay. Waxaan u mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaaya aniga iyo inta ilamida aan isku fikradda nahay, ciidanka ku howlan sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dadkii falkaas ka dambeeyey. Waa soo dhaweyneynaa ciddii falkaas geysatay in gacanta lagu soo dhigo, in cadaaladda la hor keeno, si ma aragtay wixii ay mudaysteen loo mariyo. Waxaan rabaa inaan ku daro si gaar ah dadka masaakiinta ah jooga oo aan waxba geysan. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qofku dembiga asuga uu geysta asaga uunbaa lagu qaadayaa. Ninka daalimka ah ee dadka dilay ee dhibaatada geystay in lasoo qabto. Dadka masaakiinta ah ee aan waxba geysan, ma aragtay, birimageydada ah ama dad waayeello ah oo ma aragtay nabadoonno ah ama dad lamida iyo haween oo dhiig iyo sokor iyo ma aragtay dhiigkar iyo wax kasta qaba, uma dadka noocaasana in ma aragtay ciidamadu ay ka foojignaadaan in ay dadkaas wax gaarsiiyaan, ayagoo u arkaayo markaas inay isleeyihiin inay u maraan dariiqii ay dadka ku heli lahaayeen. Ninka daalimka ah ee faajirka ah ha la doono, ha la qabto, ha la xiro. Waxaa kaloon rabaa inaan intaas ku daro, waxaa xaqiiqo ah oon ogahay in xanuun fara badan uu jiro. Xanuunku waana wada haayaa, dhammaanteenuuna haayaa. Cid u gaar uu usii naga sii kuleyl badanna way jirtaa. In dadka kacsan oo ma aragtay dhacdadan argagaxa leh oo dhammaanteen argagaxana gelisay, ciddii dabcan habeenkii guryihii ay ka soo baxeen waa naga kuleyl badan yihiin. Annagaa kuleylku hadda saa noo hayaah, ayaguna waa naga sii daran yihiin. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo qofkii dhintay oo waqtigiisu uu dhammaaday, dadkii soo naqamaayaan waa tageen, qof hadda noolaanaysana ma jirto, laakiin ayagaaba lagu dimbaabay. Ciddii ku dimbowdayna waa jizideeday qaadan doontaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Inaan dhib kale la geysan, inaan khalad khalad lagu sixin, in la isdejiyo. Xaaladda tan waxa waa dhammaanee lagu kala hari maayo, dhammaanteenan u wada taagannahay. Dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe dhammaantoorne waxaan ku adkaynaynaa in si degdeg ah, si degdeg ah, si degdeg ah arrintaas wax looga qabto. Dadka dhibaatadan geysta oo daalimiinta ah ee masaakiinta jidadka ku safraysa.
Dad ayagoo ciidankii, ayagoo jidku joogahoo safara, ayagoo intaasoo dhan oo isku jirtaa cidda wax u geysatay, xag Rabbina waxay kala kulantay ka heli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladdana waxaa laga rabaa in ay soo qabato, abaalkoodana ay mariso dadka noocaasa, dadka masaakiinta ahna in aan waxba loo geysan oo ma aragtay dadka loo turo. Intaas ayaan rabay in aan sheego. Qaraabada iyo ehelkuna ay isdejiyaan, xaaladan waa dhammaanay insha Allahu tacaala. Ciddii waxgeysatana waa la keena, waana la abaalmari doonaa. In xaaladda si guud loo dejiyana waa ku dardaarmaa ka oday ahaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.